Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lehay idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Casharkan waa casharkii saddexaad ee baro MS Word. Akhyaarta sharafta leh, waxaynu soo qaadanay laba cashar oo hore. Labadaas cashar waxaynu kaga hadlaynay waxyaabo kala duwan sida deegaameynta. Waxaynu kusoo baranay waxa loo yaqaano MS Word ama Microsoft Word, waxyaabaha loo soo gaabshay iyo waxa uu yahay iyo waqtiga uu bilowday. Kadib waxaynu soo galnay waxa deegaan ahaan loo yaqaano iyo meelaha laga helo. Akhyaarta sharafta lahayd, waxaan oo dhan waynu soo baranay oo ahayd waxaan oo dhan waxyaabaha lagu magacaabo, wax aanan meeshan ku olin sida u dalban lahayd. Waxaynu kaloon soo qaadanay waxyaabahan hoose waxa ay yihiin, mastaradan meeshan taalla iyo waxaan oo dhan waan soo qaadanay. Hadda marka waxaan u gudbaynaa qeybta qoraalka. Tusaale, waxbaad qoratay, wixii aad qoratay baad rabtaa inaad naqshad u yeeshid ama aad qurxisid. Marka akhyaarta sharafta lahayd, tii ayada ahayd baan hadda ku guda jirnaa ee ka bogasho wacan. Akhyaarta sharafta leh, marka ugu horeyso qoraalka waa saan. Qoraal saan ah ayaan rabaa inaan qurxiyo oo qoraal fiican ka dhigo. Marka waad ujeedaan meeshaan qurxinta qoraalka iyo naqshadaynta. Ugu horreyn waxaan rabaa marka inaad codsi aad qorato kale, warqadaad rabto inaad qorato ama afkaad rabto ama luqadaad rabto adigoo ku qoro. Soomaali baan kalan ku qoranaynaa. Marka waan soo gaabinaynaa waxa sidii aad warqadaad u qoran lahayd, warqad PDF iyo wax lamid oo kale ayaa rabtaa inaad qorto, codsi ku qorato ama casharo aad ku qorato, wixii sidii marka loo qurqurxinayay. Ugu horreynba waatan waad ujeedaan akhyaarta sharafta lahayn, qaab waxaa jiro dhammaantaanoo si waxaanoo dhan aad ujeedaan qaab loo isticmaalo. Tusaale haddaan ku dhaho meeshaan oo kale, waxaan kaasarkaan halkan dul geynayaa, laba dooq ayaan leeyahay. Waxaan rabaa meesha inaan har saaro. Harkaas maan saarayo muxuu ii sheegayaa? Harkaas waxaan ka faa'iidayaa naqshadeynta sida loo qurxiyo. Har waxaa loo yaqaanaa waxaan oo kale, khiyaarta sharafta leh, waxaan oo kale oo mugdigana waxaa loo yaqaanaa madowgan fuulay iyo har loo yaqaanaa. Harkaas marka dhammaan inaan wada saaro waan awoodaa, haddii kalena inaan gooni ahaan u saaro waan awoodaa, mid u saaro. Tusaale haddaan indhaho hadkan markaan rabo inaan dhammaan wax ka wada bedelo, hal mar ayaan bedeli karaa, balse ma rabo midba goonis inaan u bedelaan rabaa. Sidee dhammaan u bedeli karaa? Marka ugu horeysa kaasarka waxaa shardi ah inuu warqadan furan dhexdeeda un meel raba ha ka yaale uun yaallo. Kadib waxaad qabanaysaa Control A, kadib harkaas ayaa wada korayo, dhammaan waan wada bedeli karaa. Marka waxaan rabaa aniga inaan kala bedelo, mid walbaba size aan u yeelo, number gooni ah, qurux gooni ah, waxyaabo gooni ah. Marka ugu horeysa tanaan ka bilaabaya oo ahayd qurxinta qoraalka iyo naqshadaynta. Ciwaan ahaan taasaan rabaa inaan qurxiyo. Waxaan dhihi karaa halkan waa isticmaali karaa, halkan waa isticmaali karaa. Marka halkan haddaan tago oo kale, marka ugu horeyso farta aan raba waa noocee? Fartaan weyneysanaya. Waa ujeedaan mar kastoo mid kastoon durta ku weynana, 9 way yar tahay, 10 way weyn tahay, 11, 12, 13, 14, 10 iyo 10 aan dhehe iyo 8, 20 oo kale, 22, 24 oo kale. Haddaan ku dayno way qurux badan tahay, mana saasna uma weyn. Haddaan kusii darno maxay noqotay? Madax bay noqotay, way hoos timid. Marka waxaan rabnaa inaan 24 oo kale ku daysano, way qurxan tahay. Weli hadhka ayaa saaran ama hooska ayaa saaran. Kadib waxaan rabaa marka inaysan isku mid aan loo malayn, inay kala xiran yihiin loo arko. Meeshaanaan tagayaa, waa ujeedaan ay ku qoran tahay uuda ama yuda, hoosteeda xariijin ayaa taalo. Xariijinteeda haddaan ku dhufto waxay lamid tahay ama ka dhigan tahay in meeshan xariiqmo hoose ay hoosta ka gelayso oo ay saas ku xirmayso. Marka hadda xariiqmadan aan doorto aan ku dhufto, okay, way naqshad ahaan waxaan filayaa inay qurux badan tahay. Hadda waxaa ii dooran marka far ahaan tan waa saan, far ahaanna waxaa ii dooran waa Calibri. Midkan Calibrigan oo body ah haddaan ka bedelo, mid kale ku dhufsado, waa ujeedaan saas waa sii weynaatay, iyadoo sida u qurxan haddana sii weynaatay. Kanaan ku dhuftay, waa kii marka hore ii doornaa. Kanaan kusii dhuftay, waa ujeedaa waa sii weynaatay. Saasaan u soconaya. Tan haddaad fiirsan hadda xoogaa ayada aad moodaa inay sheena tahay oo aada u qurxan tahay. Waan sii wadi karaa, midka aan rabo ayaan ka dhigan karaa. Waa ujeedaan akhyaarta sharafta lahay. Marka kanoo kale haddaan u dayno, kaasaan aniga hadda doortay, saas ay noqotay, waa qurux, maasha Allah. Intaan kalaan rabaa marka inaan bedelo oon qurxiyo.
Weli haddaad fiirisaan markaan ka qaaday hadhkii, meeshan haddaad fiirisaan sideedii hore ayay kusoo noqotay. Sizeka aan doortayna waa sizekii marka hore ahaydna waa 11 kan, laakiin sizeka aan doortay iyo sizeka hadda meeshan ku yaal isku mid maaha. Goormaan helaya? Waxaan helayaa markaan kan had saaro ama aan saaro wixii madowga ah. Waad ujeedaan, waa waxa uu yahay ii sheegaysaa. Markaan dul tago waa 24, fartana waa noocan. Okay, waxaan kaloo samayn karaa marka hoos ayaan aadayaa, wixii kala ray waxaan u baahda meeshaan hoosaan tegaynaa. Meeshaan haddaad imaado, waxaan rabaa inaan labadan weyneeyo si aan u arko wixii ay qurux ahaan. Meeshaan aan tagaya hadda, xagga inaan aado tanaaba iga fudud. Haddaan tago waan fiirinaya sidaan u raba ma tahay. Okay, haddoo kale 20 oo kale waa ku dhaafi karaa. Kadibna haddaan meel bannaan ku dhufto oo kale oo mar kale saas dhaho oo inta tago oo kale, si aan wixiga caadi ugu arko, farta midka aan rabaan ka dhigan karaa. Sideen ka dhigaa? Masaanaan tan ma u daystaa, ma tan mise tan oo kalean ka dhigaa? Midka aad rabta adiga ka dhigan kartaa. Kan oo kale haddaan ka dhigo oon saas ku daayo, waxaa warqad shaqo kale ama qurxinta qoraalka iyo naqshadaynta. Marka waxaan rabaa inaan hadda tusaale aan warqad u diro, warqad shaqaan rabaa inaan qorto ama codsi ama wax lamid. Tusaale intaas hadda kusoo gaabsada aniga. Ku waxay ku socotaa Jaamac Aadan Bisle. Ku socoto waa to oo kale. Soomaaliya saas saasaa loo qoraa. Ku socoto, to oo kale waxaa loo yaqaanaa ku socoto. Ku socoto Jaamac Aadan Bisle. Ka socoto waa from, ka imaaday x x x, qofka ka imaaday adaa la raba inaad ku qorto meeshaan. Si aan fartan si fiican ugu aragna, iyadana aan weyneyno, had ayaan saaray. Kadib aan doorto 20 oo kale haddaan ka dhigto ama kasii weyneeyo oo kale, iyadana waa kay, saasay noqotay. Marka colorkii baa la iska rabaa. Colorka ma noocaan ku daystaa mise waa iska bedelaa? Color maxaan ka dhigaa? Makaasaan ka dhigtaa, makanaan ka dhigtaa, makan, makan, makan? Midkaad rabtaa ka dhigan kartaa. Aniga madowgii ayaan ku daynayaa. Kadib waxaan tegayaa, akhyaarta sharafta lahay, intaas markay ii marayso oo farta ay saas tahay, weli way ugu yartahay farta, inay yartahaad moodaa. Waaba bedeli karaa, waxyaaba ayaan kaba bedeli karaa. Intoo kalean tegi karaa, haddana waxaan rabaan kusoo dardarsan karaa page ahaanta iyo waxaan rabaa kala fogaanshaha. Hadda tusaale waxaa ii dooran 1.15. Haddaan rabo marka inay sii kala fogaato, meeshaan oo kale aan tagaya, waxaan leeyahay 1.15 maadaama ay tahay, hal iyo badh ka dhig. Hal iyo badh markii laga dhigo ama hal iyo half oo kale, way sii kala weynaatay. Waxaan ka wadaa macnaha labadan sadar ayaa kala sikanayo. Markaas saas ila socda. Laba oo kale haddaan tago, aad bay u kala sikadeen. Laba iyo badh oo kale saasay u kala sikadeen. Saddex oo kale saas ay u kala sikadeen. Marka farta aan rabo ayay ku xiran tahay. Haddaan rabo waa ka noqonayaa, hal iyo badh oo kale leeyahay. Kadib waan badinaya meesha. Marka waxaan rabaa inaan badiyo qoraalkan uu si u bato oo qoraal badan u noqdo. Waxaan leeyahay Control C ayaan leeyahay. Waan dhihi karaa waa mid copy ayaan dhihi karaa, saasay copy ugu noqonaysaa. Ama waxaan dhihi karaa cursorkan socdo oo saana hadda aad ujeedaan yaan dhanka midige yaan click siiyo, right click ayaan dhahay. Dabcan hore aan ugu soo qaadanay qeybta computerka, barashada computerka kusoo qaadanay waxaa loo yaqaano right click. Kadib copy ayaan leeyahay. Copy markaan idhaahdo, kan uma baahni. Waxaan sameynaya halkaan ku dhufanaya meel bannaan. Kadib meeshaan markaa imaaday ho, hal mar baan enter aan leeyahay. Kadib cursorka waa ujeedaan, gees ayuu wareegayaa. Kadib waxaan sameynayaa Control V ama waxaan leeyahay paste waxa loo yaqaano. Right click aan idhi, kadib paste waa dhihi karaa, ujeedaan waa tana. Ama waxaan dhihi karaa oo kale waxa loo yaqaano Control V. Marka Control V aan dhaho, waa ujeedaan wuu batay qoraalkii. Haddana Control V mar kale aan kusii celiyo, Control V waa ujeedaan wuu batay. Saas ayuu usii batay, akhyaarta sharafta leh. Marka waxay noqonaysaa marka meeshaas inuu noo xirmay waxa loo yaqaano hal warqad oo dhammaystiran inaan saas ku qorannay. Marka waxaan rabaa marka inaan intaan mid walbaba sadar uu ka bilaabanayo aan sii qurqurxiyo, aan wax ku sameeyo. Tusaale haddaan intusiyo meeshaan kale markaan joogo, maxaan tagayaa meeshaan? Ma waxaan rabaa marka sadar kasta in la dhaho kow, laba, saddex miya, mise waxyaabo kale u sameyn karaa? Tusaale hadda meeshaan kale haddaan tago, A B C bay noqonaysaa. Kaloo kale noqonaysaa waa kow, a iyo laba, saas oo kale. Kan waxay noqonaysaa nan waxba ha igu sameynin. Kan waxay noqonaysaa saan oo kale noqonaysaa, isugu xigayaan. Kanna waxay noqonaysaa saan oo kale. Waxaan midkaad rabtaad ka dooran kartaa. Haddii hadda meeshaan oo kale aan tagna, iyadana saan oo kale noqonaysaa. Ma kow, laba, saddex baad u rabtaa, ma A B C baad u rabtaa, ma sidaanaad u rabtaa oo sida Giriig ahaanta ah, ma saan oo fartan yar ayadan u rabtaa?
Meeshan haddaan tagna ayadana waxaa waaye, ma kuwaanad u rabtaa mise kan mise kan? Waad ujeedaan, codsi iyo waxaan bay markastaba sadarka ka bilaabanaya. Marka sadarka maadaama halkaas ka bilaabanayo, labadii sadarba waxbay siiyeen. Kan haddaan dulgeeyo ayadana ujeedaan wax kalay siisay. Haddaan kan dulgeeyana labadii sadar wax kalay siisay. Afar sadar bay saas ku yihiin, laba sadar oo la kala koobiyey waayo. Haddaan midkan geeyana waa ujeedaan, kan haddaan geeyo oo saxda ana waa kan, waa ujeedaan. Kan haddaan geeyana saas oo kale, kanna saas oo kale. Marka saxdaanaad moodo xoogaa inay yara qurxan tahay, saxdan ku dhufsaday. Akhyaarta sharafta leh, marka saasay u fududahay, wax oo saas u dhib badan ma ahan. Haddaan rabo fartaan marka inaan gebi ahaanba ka takhalusoon bedelana, meeshaan oo kale aan tagayaa. Waad ujeedaan, midab ahaanna way bedelantay, far ahaanna waa ay bedelantay. Codsi haddaan halkan tagana way bedelmaysaa, waad ujeedaan. Kan haddaan tagana way bedelmaysaa, kan haddaan tagana way bedelmaysaa. Marka halkaan oo kale haddaan ku dhuftana waa ujeedaan, waa kaya, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Akhyaarta sharafta leh, saasay u bedelmaysaa. Saasaad u bedeli kartaa ilaa iyo inta adigu aad doonayso ama aad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Marka highlight haddaan saaro intaan kale hadda ujeedaan, tan hadda haddaan highlight saaro, tan yarista hadda oon oo maxaa la dhihi jiray aan bedelo, waxaan sameynayaa codsigan inta ah yaan farteeda weyneynaya, waxaan ka dhigayaa 22 oo kale. Kadibna colorka waxaan ka dhiganayaa madow buu yahay fartan, maxaa la dhihi jiray, sideeda ha ii ahaado. Marka waxay tahay, ma geeskan ayay ooleysaa mise inay dhexdan tagtaa la rabaa? Waxaa la rabaa inay dhexdan tagto. Kadib waxaan intaan ku dhufanaya, dhexda ii tagtay. Haddaan raba geesaan geenayaa, saasaan ku sameynaya. Haddaan rabana waxaa waaye dhankaasaan geenaya, meeshaasaan ka haddaan ku dhufto halkaasay aadaysaa. Saas ayuu qoraalka ayuu ku qurxan yahay oo uu ku fudud yahay. Marka haddaan rabana intaan halkan dhanka bidixda kaasar ku dhufta ayada wadaya, waad ujeedaan. Haddaan rabana jag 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 aan siinaa, dhexdaan ku dhufanaya, kadibna spacekaan hadda ku dhuftay. Tusaale space aan ku dhuftay, space aan ku dhuftay, kadib way la sinaatay. Akhyaarta sharafta lahay, marka saasay u fududahay qoraal ahaantiisii iyo wixiisa ujeedaan. PDF ahaan bay noqotay, warqad qurxan bay noqotay. Meeshaan oo kale waxaasaan ku qoray, waxaan dhahay laba dhibcoodaa meeshaan ku qoray, kana waad ujeedaan. Marka waa ay fududahay, wax saas u dhib badan maahan, akhyaarta sharafta lahay. Haddaan hadda intaan oo kale highlight saaro oo kale, tusaale haddaan siiyo intoo kale, haddaan hadda highlight saaro oo kale, farta midkaan rabaan ka wada dhigan karaa. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay. Midkaan kalena ka dhiganayna, midkaan oo kale, midkaan rabnaa ka dhigan karnaa. Waa ay fududahay. Waxaan filayaa in intaas aad ka hesheen oo ay qurxoon tahay. Farta midka aad rabtaa, midkaan oo kale waad ka dhigan kartaan. Marka aan ku daysana midkaan oo kale, kadibna aan weyneyno si ay farta quruxdeedii ay noogu soo baxdo. Maasha Allah, waad ujeedaan, far qurux badan ayaa soo baxday oo kala araga oo qurux badan. Haddaan rabno waa sii yaryareyn karnaa, waa sii naqnaqshadayn karnaa. Casharada dambe aan ku qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo. Haddaad ka hesheen, akhyaarta sharafta leh, suulka kore saara, subscribe na dhaha si aad muuqaalada kale uga heshaan. Waa anoo Jaamac Aadan Bisla, waxaan kaga tagayaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.